Munaasabad lagu soo dhoweynayey musharaxa maamul goboleedka Puntland ee sanadda 2019-ka, Mudane Faarax Cali Shire, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waa kan Cawil Nuur Shire oo Somali Cable uga soo warrama Maraykanka.
Waaba u baryee Puntland, waxay u baqooshay guul. Waaba u baryee Puntland, waxay u baqooshay guul.
Agada batay rabtay balaayo balaayo xijaaban dhahaa.
Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayo wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, islamarkaana musharax u tartamaya 2019-ka doorashooyin ka dhacaya deegaanada Puntland, Faarax Cali Jaamac oo loo yaqaano Faarax Cali Shire, ayaa lagu qabtay Hotel DoubleTree oo ku yaala xaafadda Salusburg ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan gobolkan ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo ku aadan guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana looga hadlay doorashooyinka ka dhici doona 2019-ka deegaanada Puntland. Faarax Cali Shire ayaa ka soo jeediyey khudbad dheer uu kaga hadlayo qorshihiisa ku aadan haddii Alla idmo uu ku guulaysto madaxweynenimada Puntland waxa uu qaban doono. Odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, culimaa'udiin, dhallinyarada iyo haweenka ayaa iyaguna khudbado kala duwan ka soo jeediyey. Xafladdii ayaa sidan ku bilaabatay.
Waxaa inii sheegayaa wiilka madaxweynaha u sharaxan, maasha Allah, horta khayr hadday u tahay Allaha ku guuleeyo, shar hadday u tahay aakhiradiisa iyo adduunkiisana Allaha ka qabto, adduunyada waxba maahee. Waxaan u sheegayaa asagoo imaqlaya weliba ay fiirinaya, hadduu rabo codka inaan siino oo waddanka aan degno Puntland asaguna u ordayo codka inaan siino sidii madaxweynayaashii hore inta wax ballan qaada nooga bixi jiray, horta inuusan noqon. Sidayana xaquuq baan ku leenahay. Waxa waye ciidanka daafaca, maxaan ku rahdaa, dalka dadka ugu tirada badan baan nahay. Weligiisna alifla ma dhaafo askariga, iyagu xataa lama dallacsiiyo.
Runtii waxaan leeyahay taariikh nololeedkiisa Faarax waa laga sheekayn doonaa, laakiin Faarax muddadii uu joogay wadda Puntland oo uu ka tirsanaa maamulka, wasiirka maaliyaddana ka ahaa, waxyaalo badan oo lagu xusuusta ayuu leeyahay. Waa nin dadka dhegaysta, waa nin ixtiraam leh, waa nin aqoon leh, waa nin Ilaahay ku xiran, waa nin dadka kan yar iyo kan weyn mid walba isku si isku mid ah u qadariya.
Siyaasi bislaaday iyo Baashi hadal macaan, baxnaanshaynaha tahaan laygu beenin karin. Warbaa warkiyo taliska raggu waisbedeli karaa, midba wuxuu beerto iyo balansiga waxqabad barribay bartilmaanu noqotaye samaballe.
Aan u soo laabto qorshahayga haddii ay dhacdo. Waxa weeyaan, waxaan ka bilaabayaa qorshahayga xaqiijinta midnimada Puntland, inay tahay midnimada Puntland mid laba taamtaana, wixii ka furfuran oo hadda la qawadsan yahay oo ka dhantaalan waxaan rabaa inaan midayo haddii Rabbi idmo. Waayo, midnimadu waxay keenaysaa bulsho iyo dowlad wada socda, taasaana horumar lagu gaalayaa. Bulsho iyo dowlad kala socda horumar ma keenaan oo kala qawadsan meelna laguma gaaro. Waxaan ku dadaalayaa soo celinta degaamada maqan ee laga dhigay magaca loogu daray la yidhaahdo dhulka lagu murasan yahay. Madaxda la doortaana marka la doorto kadib ayaan ka hadlin. Waxaan samaynayaa dib u dhis nidaamka hay-adaha dawliga ah. Puntland waxaan sheegay inay hay-adaheeda dhismaha daciif yihiin. Haddii aan marka la dhisin hay-adaha dawliga ah, awooddooda la siin, ayaan iyagu shaqayn, wasaaradihii iyo amnigii iyo baarlamankii ayaan shaqayn, oo cid walba baawarka ay leedahay iyo constitutionku waxa uu siiyay ayaan ku shaqayn, ee ay dowladdu noqoto madax ka nool, qof keliya ku wada xiran ama laba qof ku wada xiran, haddee waxaad garan kartaa inaan horumar la gaarayn, waxna laga samayn karayn. Waxaan rabaa inaan sameeyo, marka hay-ad la sameeyo oo hay-addu kuu dhisan tahay, institution kuu dhisan yahay, waxaad la dagaalami kartaa musuq maasuqa hareeyey Puntland oo koone ilaa koone cid walbaa og tahay, oo habraha yaanyada gata iyo qofka siyaasiga ahay si wada og yihiin, oo ay hay-aduhu wax ku fulin la yihiin.
Inaan la dagaalanno oo yarayno oo baabi'inno wey.
Isku soo wada duuboo, fanaaniinta gobolka Minnesota ayaa iyaguna qayb ka ahaa, waxayna soo bandhigeen heese wacyigelin ah ayna ku tilmaamayaan Faarax Cali Jaamac qofka uu yahay. Sidoo kale Faarax Cali Jaamac ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadan, islamarkaana soo qabanqaabiyey. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, dalka Maraykanka.